Ummadda waxaanu uga digaynaa kiiskaasu inuusan soo laalaaban, laga feeyigaado wixii gala oo kiiskaasoo kale haddii uu dhaco sida kuwaasa waxaa loo marinayaa sharciga. Eedaysanayaasha xihan waa saddex nin. Kiiska gabadhaa saddex nin baa u xidhan, baaratiin baa ku socda. Waxa weeye ilaa gunteeda la gaarayana baaratiinkaasaa ku soconaya. Hawshaana booliskaa ka howlgalay degmada Xingalool, taliyaha saldhigga degmada Xingalool baa gacan ku soo dhigay, waa laga shaqeeyey. Hawshaa waxaan uga digayaa mar labaad iyo mar saddexaadba shacabku hawshaa in laga feeyigaado. Haddii kuwan maanta ay ku baxsadaan oo aan sidaa looga howlgelin, waxay noqonaysaa waa la fududaysanaya. Axmed Maxamed Warsame, taliyaha saldhigga degmada Xingalool. Waxaan ka salaamayaa bahda saxaafadda. Annagoo halkan degmadii taliyihii saldhigga degmada Xingalool, kiis baa wuxuu ka dhacay bisha 10aad 29-keedii degmada Xingalool soohodiimaha ay xukunto. Kiiskaasoo ka dhacay saaxda Cawo, meesha la meel Cirbiido sokadeeda iyo dharkaynka dhexdooda baa kiiskaasu ka dhacay. Kiiskaas hadduu ka dhacay 9-kii fiidnimo ayaan ka war hellay. Kiiska waan ka howlgallay. Gabadhii waxa weeye cusbitaalka la keenay. Cusbitaalkii haddii la keenay gabadha waxaanu waa gabar dilan. Waxaanu la shirnay oo xogtii la qaadannay gabadha aabbaheed. Xogta haddaannu hellay waxaa weeye shalay subax 6dii subaxnimaan magaalada ciidanku ka baxay, howlgalkiibuu u baxay, degsiimadii baa la tegey. Haddii aan xog raadinnay, xogtaa waxa weeye waxaa loo soo xiray afar nin. Afartan nin saddex nin eedaysanay ahayd. Ninka afraad ninkii gabadha helay oo ugu horreeyey oo baadidoonka ku helay buu ahaa. Ninkaa waxaanuu soo qaadnay maadaaba uu yahay ninkii ugu horreeyey, waxaanuu soo qaadnay in uu saldhigga la keeno, woobiga laga qoro. Waxa weeye haddii wax kale la waayo si aan hadhkaa hadhow hawli uga soo noqon. Ninkaa kabacdigii haddii aannu keennay oo oobiga gelinnay oo wixii xog uu hayay aannu ka qornay, ninkaa waannu qaadnay, hantidiisi meeshii aannu ka soo qaadnay aanu geynay. Waxaanu nidhi xilligii lagu baahdo baa lagu imanaya. Eedaysanayaasha xidhan waa saddex nin. Kiiskaa gabadhaa saddex nin baa u xidhan, baaratiin baa ku socda. Waxa weeye ilaa gunteeda la gaarayana baaratiinkaasaa ku soconaya. Ummadda waxaan uga digaynaa kiisakan waa kiis uguba, waa kiis aan ka dhicin kolley gobolka Sanaag ilaa gobolka Hayla, gobolladeenna aan ka dhicin. Waxaan uga digaynaa ummadda wixii kale kiiskaas wuu dhacay, nimankaas way xidhan yihiin, baaratiin baa ku socda, sharcigay marayaaniin, maxkamaddaa loo gudbinayaa. Ummadda waxaan uga digaynaa kiiskaasu inuusan soo laalaaban, laga feeyigaado wixii gala oo kiiskaasoo kale haddii uu dhaco sida kuwaasa waxaa loo marinayaa sharciga iyo maxkamadda baa loo gudbinayaa. Waxaanu leenahay ha laga waantoobo, arrin xun weeye, wax ina ku uga weeye, ugub ina ku aweeye, waxaynu arki jirnay maaha. Hawshaana booliskaa ka howlgalay degmada Xingalool, taliyaha saldhigga degmada Xingalool baa gacan ku soo dhigay, waa laga shaqeeyey. Hawshaa waxaan uga digayaa mar labaad iyo mar saddexaadba shacabku hawshaa in laga feeyigaado. Haddii kuwan maanta ay ku baxsadaan oo aan sidaa looga howlgelin, waxay noqonaysaa waa la fududaysanaya. Waxaan leeyahay kuwaa ku war hela, saddex eedaysanaa kiiskaa u xidhan, saddexdaa eedaysana baaratiin baa ku socda, waa la kala saarayaa. Ciddii kiiskaas ku caddaado sharcigaa la horgeynaya, sharciga baa la horgeynayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.